Baan gacanta ku hayaa, one minute isuga, qof iga horreysa.
Walaal, hay. Dhalinyarada hadda wiil aniga waxaan sameeyaa hadda dhalinyarada yaryarka ah sometimes WhatsApp yaan isugu maaragta isugu nimaanaa. Hadda wiil baa maalinta saaka xataa aan soo tashkiiliyey, wax ka dhaadhiciyey. Wuxuu igu yiri, "Naciimoy, xooga hadda smoorala ahay." Waxaan kugu dhahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri, "Dastuurka 7 baa maalin walba waxaa la dhahaa dastuurka Puntland ku jirtaa chapter 7 iyo waxaas." Marka walaal waxaan ku yiri dastuurkan la wataan ku yiri, walaalo, horta wixii la isla dhistay oo 98kii la isla dhistay waxayba burbureenba markii Cabdulaahi Yuusuf inqilaab meesha ku qabsaday. Kow taas dhab dheh, markaasayba burbureenba. Dastuurkan anagana waxaan sameynsanaa iri 2002 alifkii dowladda SSC Qaatumo baanu ku dhawaaqnay oo dowlad baana ahayn. Dastuurka ina Faroole xariiqdana, walaal, waxaan ku iri dastuur marka la sameynayo waa in afti lagaa qaadaa, waa in adiga cod lagaa haaya. Annaga meel cod nalooga qaada ma laha, annaga SSC Qaatumaana la yidhaahdaa. Marka taasaan kaa leeyahay ninka kula doodaya. Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay waxyaabo ay doodahooda inay soo diyaarsadaan, dhulkaaga aad soo baratid, research soo samaysid, waxaasoo dhan ma aragti yaa lagu wiilkii isagoo qanacsan oo iga tegay. Maalin kale haddana maxaa isku qabsanay wiil kale. Annagaa keennay Isaaqa, annagaa keenay. Walaal, waxaan ku idhi maanu keenin. Maya, ani waanba joogay waqtiga imaadeyno, hebel iyo hebel baa hor socda. Mayaan ku idhi, walaal, warqadaha already Ethiopia lagu soo saxeexday. Waa saas iyo saas iyo saasaa loo keenay. Nimankaana arkaysid already waa shaqaalo, too late, waqtigii waaba wadankii nimankaanana deegaanka annaga gacanta kumaanu haynin. Dowladdaas Puntland ayaan wax ku darsanay. Annagu dowlad oo dhulba SSC Qaatuma maanu ahayn markaas. Marka nimankan Puntland ayaa meeshan wareejiyey. Nimankan waxay wareejiyeen dhulkii, kuwaana dadkii ayay sheegan jireen oo ma arkin xildhibaanada iyo waa lagu kala qaybsaday lacagta beesha caalamka, canshuurtaada saasaa lagu waxaynayay. Teeda kale ceelkan holhol labadan maamul goboleedaa ku qoran, labadan maamul goboleeda inay ceelkan sariftaan ku qoran, ma garatay? Pointiga muxuu ahaa? Ina adiga lagu baabi'iyo labadooda keliya. Mar walba maxay dhahaan? Puntland iyo Soomaaliya waxba uma dhexaynayaan, in laba adiga lagu baabi'iyo. Waa ujeeda Cabdiweli Cali Gaas inta lagu aqoonsaday oo qashinka ku daray. Faroole waa ujeeday, wuxuu yidhi xagga kaga soo dhufo, anay ridaanaan ka xiraayaa. Waa ujeeda 2014kii markaa tiri waa shiraayaa oo aad tiri warheedha waa dhibaataysanahay, duulaa lagugu soo qaado, Puntland kugu soo duushay, iyagoo Dhulbahante iska horkeenayso ilaa hadda maalin dhaweed la xalinaya. Dhiigaaga ayaa ma aragtay lagu ganacsanaya. Marka ilmaada rayaalo walaal iyo waxaan war siyaasadda labadaa nin ma isku walaalaa? Maya. Puntland iyo Somaliland dadka ma labada maamulood ma dad walaalo ah oo isku dhiiga? May, laakiin waa isku dan mar walba xulufaysa ilaa iyo waagii Daraawiishta. Waa dad similarity ah, waa dad ma aragtay wax badan wadaaga. Marka adiga waxaa tahay ninkii wadankan u dagaalamay, you are nationalist, nin qori qaatay oo jabhada oo Soomaalidu dumis ah. Adiga waxba kuma darsan kartid. Awowayaasheen dadka wax ku darsaday wayba qaldanaayeenba, liano isma qaadi karnaba, we can't. Annaga waxaa isqaadi karnaa qofka nationalistaha oo soomaalinimada ku weyn tahay oo dadka Soomaalida caadiga ah. Laakiin nin wadanka iibsanaya labadan maamul, they don't give a damn, waa gadanayaan wadanka dhan haddii la dhaha la gato. Iyaga waxay aaminsan yihiin maxamiyad inay ahaadaan oo qof ma aragtay gaalo ama maxaaro ay ku hoos noolaadaan. Cadowna waxay u yaqaanaan qof kaloo Soomaali ah, it doesn't matter who cadow, qofkaas iska ilaaliyaan. Hadda Puntland oo ka sheekeynayso Itoobiyana cadowgeen weligii ma aragteen, ma u yaqaanaan cadow, laakiin waxay u yaqaanaan ninka reer SSC Qaatuma cadow. Saas u fahma, waxaan waa political, ma garatay? Garaadka ku soco, walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idin salaamaya caawa. Wallaahi maasha Allah, subject waxaa wadaan aad iyo aad u muhiimsan. Adiguna rehabilitationkaaga halkaa ka wad. Arrintaad wadda waa rehabilitation oo ah xagga aqoonta iyo maskaxda dhalinyarada, aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rabay keliyana anigu wax yar aan saddex qodob idin yidhaahdo. Mid waa tusaale, midin labana waa talo. Tusaalaha ah wuxuu weeyaan macnaha siyaasadda iyo hartinimada. Tusaale yar baa idinka siinayaa. Dagaalku markuu ka socday Gooja Cadde ee aan weli hartigii inoo imaan, laakiin hartigii ay is abaabulayeen, waxaad xasuusataan Deni waa madaxweynaha Puntland, Boosaaso isagoo jooga baa arrinta la weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Gabadha Boosaaso ka foodaysa iyo waxaa Laascaanood ka dhacaya maxaa iska khuseeya?" Kelmadda waa wada xasuusataan, soo maha?
Absolutely, yes.
Marka taasi waa tusaalaha aan idinka tusayo siyaasadda iyo tolnimada. Tolkaagiina waa gurmad iyo waxbay kugu maqnaayeen. Ninkii siyaasadda u hogaaminayana wuxuu lahaa, maxaa iska khuseeya gabadha foodaysa ee Boosaaso ka foodaysa iyo dagaal ka socda ee Laascaanood? Waxba iskama khuseeyaan.
Taas waa siyaasadda iyo tolnimada, labadaas waa iska tusaalahaas, waa halkaa. Tan kale waxa weeyaan unity-ga. Badanaa united waynu nahay, waynu dhisan nahay, basigeenu waa dhisan yahay. Arrinta aad inoo loogu soo celceliya waxa weeyaan, marka ninka cadowgaagii always wuxuu sheegayaa negativekaaga. Innaguna waxaan badanaa isku dayna inaanu difaacno negativity-ga uu qofkaasi kaa sheegay. Marka waxa fiican adigu wixaaga positiveka ka hadal, weligaa Allaha positiveka ka hadal, weligaa Allaha negative waraaq yaroo lasoo tuuray waad ka hadli kartaa, discussion ka samee, laakiin horumarkaaga iyo waxqabadkaaga iyo waxaa ka sheekeen. Midna ayda xasuusiyo, horta Khaatuma maalintay dhalatay the whole Horn of Africa siyaasaddiisii oo dhan ba isbedeshay. The Horn Africa weeye, waa Ethiopia isku dar, waxaan maamulada dhinacyada ka xiga, the whole shaking baa dhacay, shake waa dhulkii oo dhan baa saa u gariiray. Hadda way dhalatay keliya, waa dagaalkii baad ka soo baxday. Marka macnaha labadan maamule dhinacyaduna way ogaayeen inuu mid keliya waxba kaa qaadi karin, laakiin waa laisu kaa kaashaday, qaar adiga kaa midana waa la kaxaystay. Maanta maxay ogaadeen? Markaad mid afkii ka laaday ee xoog aad kaga saartay, kii kalena siyaasaddii baad kaga hormartay. Hadda eeg. Marka imika waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray maamahda waxa ku maamaadaa nimanka reer Baydha, waxa ku maamaahan nin hal ka luntay haamaan gelingeliye. Macnaha nin hal geeli ka luntay xitaa haanta caanuhu ka dhex raadiyaa, moogta. Marka horta nimankii hadda waxay marayaan nin hal ka luntay haamaan gelingelaasa ku jiraan, laakiin waxaan socdo oo dhan adigu waa inaad lahaataa. Nin baa beri wuxuu igula taliyey anoo dhalinyaro aan qurbaha soo galay. Wuxuu igu yidhi, waxaad tegaysaa, nin dhallinyaraa tahay buu yidhi, qurbaad u socotaa, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad balwad barato, waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo kala barato. Hal arrin buu yidhi ha ilaawin weligaa Allaha, waxaa doonta isla buu igu yidhi, laakiin ujeeddadaad meesha u joogto ha ilaawin. Innagu reer Khaatuma haddaynu nahay hal ujeeddaynu leenahay, ujeeddadanaasna waa inu maamulkeennaas aanu garab taagannahay habeen iyo maalin. Wixii negativity laga sheegay difaaceeda gal, isagana xumaantiisa sheeg. Oo hadda waxaa xasuustaa inankii hadda ka baxay kelmad buu yidhi, waa runtii, maamul dhan oo 35 sannadood sheeganayay qaran baanu nahay, jamhuuriyad qaran, jamhuuriyad qaran, intaa caayaya Siyaad Barre, intaa caayaya Morgan, haddana madaxtooye waxaa ah Siyaad Barre gabadhiisii iyo Morgankay caayan guriguu ay deganaayeen baa madaxtooye ah. Xitaa madaxtooye may samaysan. Bal aduu day daciifnimada intaa leeg.
Karti male.
Karti ma jirto, karti ma jirto. Wadooyinkii uu Siyaad Barre, Allah yarxame, uu ka tegay baa wali ay isticmaalaan.
Innaa lillaah.
Wax alla waxay dhisteen oo ay ku dareen, wallaahi waxba kuma dareen.
Inta meesha hadda joogteen waa intuu Siyaad Burax soo baray.
Inta meesha joogta waa intuu Siyaad wax soo baray. Midda kale, waxaan tegey 2005 baan tegey waddanka, adigu 10 cisho oo maamada u tegay, oo kadibna bridgeka Hargeysa wuu dheeraan jiray. Waxaan arkay baabuurtii oo macnaha ciid ba intay ka buuxsantay baa baabuurtii baa xitaa silitaynaysa. Marka waan garan waayay waddadan, meeshana hore u aqaan. Markaasaan ku warnay, meeshan waa maxay waddadan? Waa halkii mar dhaweed baa la sameeyey. Mase igu yidhahan waa bridgekii. Oo bridgeka maxaa ciidda dul saaray baan idhi. Markaasayna dooxii baa dul maray oo maa laga daadiyo. Haddee kartidu waa tahay intay karti xitaa iska daa wax kale, ciiddii kama daadin karaan.
Innaa lillaah.
Marka adiga
Waa ujeedaa magaaladii 9-ka bilood waxaa waaye dhowr bilood gudaheedaan kor ugu soo qaadnay la duqeynay.
Bal Adigu inaadeer waxaan kuu sheegayaa, adigoo dagaal ku jira hadda adduunka kamay dhicin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adduunka kamay dhicin qof dagaal ku jira oo aan system iyo waxba iyo administration aan waxba lahayn oo isagoo dagaal ku jira intaba samaystay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalintuu dagaalka ka baxayna magacaabay dowlad, sanad kadibna adduunkii leeyahay warnayow ha lagu dayro. Xaggee adduunka ka dhacday? Xaggee adduunka ka dhacday? Macnaha kartidan waa lagugu ogaa. Labadan systemna waxay kula dagaalamayeen haddii aad united noqoto weyn, way ogaayeen inayna meelna usqoonayna.
Garaadka wala aan kaa dhexgale, wiil baa saaka hadlayay, wuxuu yiri, wuxuu la hadlayay Hobyo, I think Hobyo waa Galmudug, soo maaha? Wuxuu lahaa niman yahow, wuxuu yiri, aniga wuxuu dhahay nin waxaan ahay businessman, meelo kalaan dhistaa ayuu yiri, Nairobi iyo Muqdisho iyo meel, laakiin aan dhisano meelahan deegaan ahaan annaga aan u degno sida reer SSC Qaatumuu yiri.
Ilaa baadiyahoodii dhulkeenna aan degno oo xataa dadka cadowga ama kuwa afka duubtoo ku jira say iyaga isaga saareen argagixisadii SNMta maaragtay isaga saareen, aan dhulkeenna aan qurba joogay, aan dowladii weynoo maaragtay wada ilaalinaysa meeshaan ma joogtee. Fiiriya sida lagugu dayanaya, example lagu soo qaadanaya maalin kasta. Fiiri, waxaa leeyahay bal reerkaas daya oo canshuurtoodii ma aragtay, waa ujeeda canshuurta meelaha kale laga qaado lama arko, waxba looguma qabto. Waa kaasuu yidhi canshuurtoodii keliya ayay dhulkoodii saa ugu ekaystiisteen bangiyada iyo waxaan ku leeyahay muxuu dowladda hoose iyo maalin walba wuxuu yidhi waxay wataan maqas iyo waxa cid wax siisa ma lahu yidhi, waa isku iskaa wax u qabso. Waa kaasuu dhahay annaga deegaamadeenna aan saas aan dib ugu noqono. Saasaa waxaa lagugu soo qaadanayaa example, waxaaba tahayba xidig oo usoo baxday Soomaaliya oo dhan u iftiimaysaa tahay.
One year old baa tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadda Naciimay, you only one year old baa tahay, soo moogi? Ilmo yar hadda dhashaa tahay, sanad baad jirtaa. Imagine next 5 years what could happen. Markaa maxaa dhici kara?
Dee waxana loo qarinayo walaal, 33 years waxana loo qarinaya. Fiiri, dadka ugu cilmiga badanaanay mana faana ma aha, ma garatay? Xataa teeda kale annaga waxaa waaye 70% Dhulbahantaa laguu sheegaayo qurba joog waaye, qurbay wada joogaa, waa lacagaan haysanaa, aqoonaan haysanaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waye dowladnimo annaga, waxaa waye dowladeena. Teeda kale meel kale waxna loogama yeeriyo. Firdhiya Ilaahay khayr badan ha siiyo madaxweynahayga, waa madaxweynaha keliya oo ma aragta meel kale wax looga yeerin. Kulli buugaagay wataan shisheeye ma aragta u yeerinayo labadan hadda maamul Alla, meel u gaari waaye niman Etoobiyaana buugaagta u yeeriyaanay wataan, dad maskaxdooda ku socda ma ah, laakiin aniga waxba iima yeeriso, ma garat?
Naciima, Aan kugu daree, Ingiriisku markuu tegayay, arrintaa waa laga sixi karaa inaan tirada lambarka khaldaa laga yaabaa.
Ku socda insha Allah, ismaamul waa idiin soo noqonaya.
Ingiriiska markuu ka tegaya waddankan, 14 barasaab buu Dhulbaanta lahaa baa la yidhi. Isaguna waddanka kaga tegay.